Munaasabad lagu abaalmarinayay 15-kii macmiil ee ugu isticmaalka badnaa bilihii ugu dambeeyey adeega shirkadda Dhoweeye ee tagaasida ayaa habeenkii xalay lagu qabtay Hotel Martisoor ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana abaalmarintan oo isugu jirtay dahab, lacag, moobilo qaaliya, tiifiye iyo abaalmarino kale munaasabadii lagu bixinayay kasoo qayb galay maayir ku-xigeenka degmada Ceerigaabo, xildhibaano, madaxda shirkadda Dhoweeye, madax dhaqameed, aqoon-yahan, dhallinyaro, wasiirkii hore ee biyaha Xuseen Boos iyo macmiisha shirkadaasi. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guud ee adeega shirkadda Dhoweeye, Cabdiqani Axmed Maxamuud, iyo madaxa horumarinta adeega Dhoweeye, Farax Ayaanle Cabdulaahi, iyo weliba guddoomiyaha adeega Dhoweeye ee gobolka Sanaag, Cabdirashiid Maxamed Warsame, oo dhammaantood faahfaahiyey muhiimadda ay leedahay abaalmarintan ay bulshada ku celinayaan.
Furi doonaa, guddoonsiin doonaa, la dabaaldegi doonaa oo dhammaanteen aynu golaha ugu soo xaadirnay macaamiisha adeega Dhoweeye ee magaalada Ceerigaabo oo abaalmarino qaaliya caawa heli doona haddii Eebbe ogolaado. Adeega Dhoweeye mar walba waxa uu shaqeeyaa dadweynaha ama magaalada uu ka shaqeeyo. Kama macaashno oo kama shaqaysano dadka, laakiin waanu u shaqaynaa, waanaanu la shaqaynaa. Taa waxaa caddayn idinku ah abaalmarinaha qaaliga ah ee goobta ku sugan, isla markaana aanu caawa bixin doono. Abaalmarinahaasi waxaa ka mid ah mobile iPhone, dahab, lacag, telefishan. Waxaa kale oo iyaguna ka mid ah rasiifarada Honset iyo hadiyado kale oo qaaliya oo aad dib ka ogaan doontaan haddii Eebbe ogolaado. Waxaynu abaal marin doonaa, isla markaana aan ku odhan doonaa waad mahadsantihiin, 15 macmiil oo ah 15-ka macmiil ee ugu isticmaalka badnaa bishii lasoo dhaafay adeega Dhoweeye ee magaalada Ceerigaabo.
Isku ballaadhiyo Ceerigaabo magaalooyinka ugu horeeya ayay tahay adeega Dhaweeye isticmaala, waana runtii dhallinyaro iyo rag iyo dumar aad bay u isticmaalaan. Aad iyo aadna waan ugu bogaadinaynaa. Waxaana rajaynaynaa adeega Dhaweeye inuu noqdo adeeg wax weyn ka tara horumarka gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo, oo aan adeegyo badan oo kale kusoo kordhino. Hadda adeega qayb taxigumaa shaqaysa, laakiin adeegu hadda Dhaweeye qaybta Somaliland oo kale ilaa lix adeeg buu ka kooban yahay. Aad iyo aadna waanu u ammaanaa macaamiisha oo si weyn oo runtii u isticmaala Ceerigaabo. Waxaan doonaa insha Allah adeegyada kalena in aanu sida ugu dhaqsaa badan aanu ka hirgelino magaalada haddii lahaydmo.
3dii bilood ee ugu dambeeyey Ceergaabo dadkii ugu 15-kii qof ee ugu isticmaalka badnaa ee ugu raacidda badnaa in la guddoonsiiyo hadiyado. Waxaanse guddoomiyaha iyo Farax midna sheegin oo annaga qoladeeda Dhaweeye Ceergaabo noogu jirta dabaaldegga inay tahay sanad guuradii koowaad ee Dhaweeye Ceergaabo. Uma dadweynaha reer Ceergaabo runtii aad iyo aad u ajiibay, si fiican uga faa'iidaystay Dhaweeyaha ayaa runtii mahaddaas iska leh. Adeegyada kalena guddoomiya insha Allahu tacala sida ugu dhaqsaha badan in Ceergaabo ay u soo gaadhaan. Waxaan hambalyo u dirayaa cid kasta oo halkan caawa insha Allahu tacaala ku guulaysata.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay wasiirkii hore ee wasaaradda biyaha Xuseen Cabdi Boos, xildhibaano, guddoomiye ku-xigeenka shirkadda Telesom ee gobolka Sanaaga, aqoon-yahano iyo maayir ku-xigeenka degmada Ceerigaabo Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed.
Insha Allahu haddaanu reer Ceergaaban nahay dhammaantayo waxaanu uga mahad celinaynaa shirkadda Dhoweeye inay noo fududaysay adeeg aanu aad iyo aad ugu baahi qabnay, oo qofku wax kasta uu u baahan yahay uu si yar oo dhib yar uu heli karayo isagoo markaa Dhoweeyihii dalbanaya.
Run ahaantii taa waxaa keenaya ammaanada intaa leeg in lagu aamino. Waxa weeye shirkaddu waa shirkad waxa weye de combyuutar isla weeye, waa shirkad waxa weeye la hayo ilaa gaadhiga ka shaqaynaya waxa weeye lambarkiisii, ilaa qofka shaqaalaha waxa weeye haddii lama xogtiisii, maanaa waxa weeye wixiisoo dhan waxa weye de system bay ku jiraan.
Dhaweeye waa la mahadiyey, ummadduna waa ku faa'iiday, waa lagu kala hawl yaraystay. Gaadhigaysii baa horta laga raystay, waayo ninka waa $1 baa kaa xiga iyo mobil iyo hal message aad dirtid baa kaa xiga.
Runtii aad baan ugu faraxsanahay Dhaweeye inuu halkan yimi, inkastoo inagala soo daaheen xafladda iyo adeegyada kale inagala soo daaheen. Runtii waa loo aayay adeegaas, waayo Hargeysaan ku arkay, adduunyadana waan ku arkay sidaa uu shaqeeyo, waa si caalami ah.
Safe ah oo aamin ah.
Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa adeega. Mid kalena waanu ku yar dardaarmi lahaa haddii ala idhaahdo, oo kolley waxa weeyaan markaa qolada dirawaliintii inay la socdaan dhaqdhaqaaqa cidda ay sidaan lafteed.
Waxaan aada u hambalyaynayaa oo u bogaadinayaa bulshada kami reer Sanaag ama reer Ceerigaabo ee ka mid noqotay guulaystayaasha 15-ka qof ah ee isticmaalka Dhoweeye.
Cabdirashiid Maxamed Warsame iyo tiimkiisa la shaqeeya ayaan rajaynayaa iyaguna inay qayb ka yihiin inuu Dhoweeya magaalada aad iyo aad ugu hirgalo. Waan soo dhowaynayaa, waana ku bogaadinayaa. Ilaahna Qur-aanka wuu ku sheegay wanaagga abaalmarintiisu, hal jazaau lixsaani ila alixsaan. Advertisementio qolada aan ka mid ee aan raacin, caawa laga bilaabo waxaanu goosanaynaa inaannu raacno si aanu dahabkaa u soo taabanno biidni illaahi albaari.
Adeeg fiican bay runtii qabatay shirkaddu. Ilaahay baa mahadle, waa ku mahadsan yihiin. Wax badan bay fududeeyeen shirkadda Dhoweeye iyo inta ka soo qayb gashayba waa hambalyaynaya.
Sanad guuradii Dhoweeye aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa walan guddoomiyaha Dhoweeye iyo xidhiidhyaha Farax oo iyana tiimka Dhoweeye ka mida, guddoomiyaha gobolka oo insha Allah Dhoweeye isaguna.
Midi waa abaal celin in dadkii isticmaalayey muddadii 3dii bilood ee ugu dambaysay in la yidhaahdo waa mahadsan tihiin, oo sida sawirrada meesha ka muuqda hadiyado kala duwan la guddoonsiiyo.
Dabaaldeggan waanu kala qayb qaadanaynaa, farxad gaaray noo tahay. Faa'iidooyin fara badan bay dee shirkaddu soo kordhisay oo midh iyo labo laguma soo koobi karo.
Annagoo ku hadlayna afka bulshada Ceergaabo dhammaanteedba, waannu idinku soo dhoweynaynaa degmada Ceerigaabo. Horena waa ugu dhoweydeen, aad baa ugu mahadsan tihiin adeegyadan aad noo fuliseen ee aad dadweynaha ka kaabteen. Waxaan leeyahay shirkadda Dhoweeya, adeegyada naga dhimanna noo soo dedejiya.
Gunaanadkii munaasabadaasina waxaa halkaasi hadyado kala duwan lagu guddoonsiiyey macmiishii ku guulaysatay abaalmarinaha, iyagoo xubnaha la abaalmariyeyna u mahad celiyey shirkadda Dhoweeye.
Ugu horrayn, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ka mid noqdo Dhoweeye macaamiisha aadka u isticmaasha. Run ahaantiina aad iyo aad baan u isticmaalaa, aad iyo aadna waan ugu mahad celinaya.
Dhaweeye waa shirkad fiican, waanu isticmaalaa, aad baan anigu isticmaalaa, dadkana waxaan leeyahay isticmaala.
Aad iyo aad bay umahadsan tahay xafladdan ay u qabatay macaamiisheeda. Anugu ka mid baan ahaa dadka Dhaweeye isticmaalay aadka ugu xidhan. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin.
Waxaan aad iyo aada u soo dhaweynayaa daahfurkan sanad guurada ka soo wareegtay furitaankii shirkadda Dhoweeye. Run ahaantii waxaan ka mid ahay dadweynaha aada iyo aada ugu tacalluqa inay la shaqeeyaan shirkadda Dhoweeye.
Iyo aad ugu mahadnaqayaa shirkadda Dhoweeye. Annagu waxaannu ka mid nahay shaqaalaha gobolka, sidaa daraaddeed waxaannu ka helnay faa'iido aad u fara badan.
Waxaan aad ugu mahad celinayaa adeega Dhoweeye. Dhoweeye awalba waxaynu ahaa saaxiibka dadweynaha, haatanna dhammaanteen waxa weeye kulligeen Dhoweeye.